Fiid wanaagsan mar kale akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin gaar ah oo aynu ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa goor dhoweyd waxa uu ku dhawaaqay in uu sameynayo jawaab aargoosi ah kadib markii laga war helay diyaaradii nooca qumaatiga u kacda oo ay isticmaalaan ciidamada wadanka Maraykanka ee lagu soo riday marinka Hormus, oo ah goobta ay sida weyn isugu hayaan dowladda Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka ee halkaasi muddada ku dagaalamayay. Arrintani waxay ku soo aadaysaa maalin kadib markii la joojiyey dagaalkii halka maalin socday ee u dhexeeyey dowladda aan idhaahda Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israel. Haddaba jawaabta uu bixin doono Trump maxay noqon doontaa? Ma waxay u dhigantaa dagaal furan uu gobolka Bariga Dhexe aadi doono, mise waxay noqon doontaa qorshe taasi ka bedelan? Arrimahaasi iyo weliba dhacdooyinka ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe iyo arrinta Maraykanka ka soo cusboonaatay ayaan ku wadaagi doonaa barnaamijkan. Waxaa igala qeybgelaya saaxiibkay Cabdi Iftin oo si toosa iminka qadka ugu jira isagoo jooga gobolka Maine ee dalka Maraykanka. Cabdi Iftin, marka hore sharaf bay noo tahay inaad barnaamijkan nagala qayb qaadanayso. Markaad fiiriso hadalka ka soo baxay Trump iyo weliba doodiisa caawa ee ku aadan diyaaraddii laga soo riday, maxaa lagu fasirayaa? Sideese qoraalka uu soo saaray loo arkaa?
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo ku faraxsanaa marka hore inaan ka mid noqdo saaxiibada gaarka ah ee barnaamijkan. Mar kale iyo mar kale aad baa ugu mahadsan tahay casuumaadda. Xaaladda Bariga Dhexe run ahaantii waxay u muuqataa Trump markaa fiiriso maalmahan oo dhan hadallada uu ku hadlayey, handadaada iyo bootadii asaga iyo Netanyahu, wixii oo dhan, wuxuu islahaa meeshaan qaab un oga baxdo adigoo aan lagu dhihin wuu guuldaraystay. Strategically taasuu sameynaya. Hase yeeshee Iiraan waxay muuqataa inay ku fahantay tallaabo walbuu qaado. Sheekadaa marka xalay soo korortay iyo qoraalkan hadda adiga akhyaarta aad la qaybsatay oo ah hadalka uu soo dhigay Donald Trump oo uu leeyahay diyaaradda nooceeda helicopterta Apache loo yaqaano oo calaa halkii xabo diyaaradda nooca qiimaheeda dabcan waa 40 milyan oo dollar, waxaa lagu soo riday marinka Hormus. Waayahay, Trump wuu qirtay, qoraalkiisu ku qirtay, wuxuuse leeyahay aargoosi ayaan qaadaynaa. Waxaa xaqiiqo ah oo iska cad in Donald Trump uusan awoodin, uusanna geli karin dagaal toos ah midkii dhowrka isbuuc socday ee uu Iiraan la galay. Midkaa mid la mid ah tabar uma haayo. Hase yeeshee waxaa dabcan halkan ka muuqdo in Donald Trump aargoosiga ay noqon doonto goobo istaraatiiji ah oo Iiraan ay leedahay, oo ha noqoto goobo military ama goobo shidaal, in uu bartilmaameedsan doono saacadaha soo socdo, taa oo uu dabcan dhihi doono wakaa waa argoosanay diyaaraddii lasoo riday. Halkaa markay bahasha joogto waxay u muuqataa in Iiraan un ay dan ugu jirto waxyaabahan hadda socdo. Iiraan way ogeed in argosi uu ka imaan doono diyaaraddii xalay ee marinka Hormus ku soo riday. Waxaa kaloo iska cad halkaa in Iiraan dagaaladan iyo Hormuus iyo waxaanoo wado ay wadoo dhan in ay ku hoos jiraan sidoo kale wadahadallo toos ah oo labada dhinacba ay qirteen oo aan weli joogsanin dhanka Maraykanka iyo dhanka Iiraan, oo Bakistan iyo dalal ku dhex jiro, Masar xitaa way ku jirtaa. Marka Iiraan haddee waxay u muuqataa maalinba maalinka ka dambeeyo in go'aamadeeda ay sii adkeynayso. Cabdicasiis, oo waxaa tusaale kaaga filan duulaankii Israa'iil ay ku qaaday habeen hore, taa oo ilaa hadda argosti muuqdo oo waxtar leh cidda Israa'iil aysan geysanin, oo Donald Trump uu gacanta ka qabtay oo uu ku qayliyay ninka la yidhahda Netanyahu. Marka xaaladda hadda meesha ay taagan tahay, dabcan Iiraan way og tahay in ay dareentay labadaa cid, waa cidda Israa'iil iyo Maraykanka, in ay daaleen dhanka dagaalka iyo duulaanka, inay ka daaleen. Marka Iiraan hadda waxay noqonaysaa qof u ololeeyo sida ka muuqato oo ay uga faa'iidaysanayso fursadan aagga iyo Bariga Dhexe iyo hadda Lubnaan oo ay xuquuqdeeda u istaagayso, ayadoo weliba Israa'iil duqeysay, iyadoo xabad joojin buuxda ay jirto, in Iiraan ay duqeyso Israa'iil, sababtoo ah dhibaatooyinka iyo muxuu duqeymaha Israa'iil ay ka wada Lubnaan. Waxay fariin cad u diraysaa caalamka iyo sidoo kale gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Khaliijka iyo Carabta, oo Iiraan ay leedahay sheekada aniga keliya ma ahane, waxaan diyaar u ahay in aan difaaco qof alaalay qofkii aniga xulufay ila ah.
Aad baan kuu fahmay, Cabdiiftirow, laakiin markaaad fiiriso arrinta waxay ku soo aadaysaa maalin kadib markii gobolka Bariga Dhexe uu galay dagaal adag. Waxaad la socotay dowladda Iiraan in ilaa iyo 30 ka mida gantaalaheeda culus ay ku qaraacday qaybo ka mida dhulka Israel, gaar ahaan waqooyiga. Arrimahan marka la isku geeyo, Trump ma u bareeri karaa dagaal kale oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe? Ila waan ognahay oo Iiraan ma joojinayso haddii weerar lagu qaado, iyana Carabta iyo saldhigyada Maraykanka ee bartilmaameysan doontaa. Trump maxaa u xala?
Trump waxaa u xala inuusan tallaabo military qaadin. Xaqiiqda marka laga hadlo, culeysyo fara badanaa jiro oo dhan walba uga imaanayo gudaha Maraykanka. Markaa fiiriso, waa tii maalin dhexdaa hadda qolada Senatka ay ka doodeen qodobka ah in Trump la xakameeyo oo tallaabooyinka military Iiraan uu ka wado golihiisa Kongareeska aysan ku qanacsaneen, oo aad sidoo kale wada ognahay wasiirka dagaalka Maraykanka laftirkiisa iyo ninka ugu sarreeya militariga Maraykanka in lagu amray inay hortagaan Kongareeska, halkaasoo su'aalo adag lagu weydiiyo. Su'aalaha aad ku adag ee la weydiiyo waxaa ka mid ahaa: ma guulaysanay mise waa guul daraysanay? Golaha Kongareskana waxay soo bandhigeen qodobo fara badan oo muujinayo in wax guul ah dagaalka Iiraan aan laga soo hooyin dhan walba markaa fiirso. Marka ninkan Donald Trump ah waa nin, Cabdicasiisow, dadkeenan hadda Maraykanka joogo, waxaa maantadan oo dabcan ah maalinimo Isniin ah waxaa si toos ah u bilowday ololihii doorasho ee dalka Maraykanka. Jaab ugu bilowday Kongareskii qofkii maaragtay lasoo xulan lahaa. Marka Donald Trump xisbigiisa waxaa ku furan welwel iyo yani walbahaar in xafiisyo badan ama gobollo fara badan ay lumin doonaan sababo la xiriiro dagaalkan aan wax faa'iida u keenin dalka Maraykanka oo Trump uu ku jiro. Trump laftirkiisa marka wuxuu arkayaa cadaadis fara badan ooga imaanayo xisbiga asaga uu ka soo jeedo. Marka wuxuu samaynayaa tallaabo alaali tallaabadii suurtagal ah in sheekadan uu halkaa kusoo gebagabeeyo. Waatan habeen iyo maalin hadda xitaa uu Israa'iil uu ku qeeliyo oo Iiraan uu leeyahay. Waxyaabaha yaabka badan ee soo kordha waxaa ka mid ahaa in Donald Trump uu leeyahay: "Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan la kulmo oo aan wada fadhiisano ninka la yidhahdo Mujtaba." Marka dabcan halkaa waxaa nooga cad in Donald Trump uu raadinayo wax alaaliya adiga tallaabo un marmarsiyo dagaalkan uu oga baxo. Waxayse u muuqataa in maalin walba markuu isdhahaba dagaalka waa kasii baxaysaa, uu kusii siqaayo, gudaha usii gelayo. Bariga Dhexe xaaladiisa beel waxay maraysaa, markaa fiiriso khubarada militariga ay la barbar dhigaan wax aan hore loo arag. Adiga dagaalkii labaad ee adduunka oo kale, dadka taariikhdeeda akhriyey oo la islahaa hadduu gabagaboobayaa, waa tii xitaa wax la kala saxiixday, waa tii Hitler Baris uu tegey, waa tii bahasha ay kasii dartay, waa tii Ruush iyo Hitler saaxiibo ay noqdeen oo la wada heshiiyey, haddana isla Hitlerkii uu ku duulay Ruushka. Marka meel qarriban oo aan u muuqato Iiraan hadda in ay xaraarad u qaaday bahasha dhanka dagaalka, oo xitaa ninka odayga ahaa, afhayeenka baarlamaanka Iiraan, uu maantadaana ugu dambeysay uu soo qoray: "Annaga haddaan reer Iiraan nahay, diblomaasiyaddana waa naqaanaa, laakiin luuqad kale oo aan oga sii fiicannahay diblomaasiyadda ayaa jirtuu," yiri, taasoo ah dagaalka.
Marka waa gartay, si fiican aan kuu gartay. Trump marna waxa uu leeyahay Mujtaba Khamenei rabaa inaan la hadlo oo hala ii fasaxo, mar kale waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan aarsado, isagoo weliba cunaqabatayn ku haya wadanka Iiraan oo dekadihii ka xayiray. Marka Trump ma waxa u arkaa arrinta kala dhaxaysa wadanka Iiraan inay tahay mid iska ciyaara, cunaqabataynta dhaqaalaha ileen waa dhigbaxa dowladda Iiraan ku socdee?
Wuxuu u arkay wuxuu inay yihiin wax ciyaar ah, laakiin haddeertaan waxay la noqotay wax dhab ah sida muuqato. Cabdicasiis, waxaa rabaa khiyaartaada kugu xiran inaan la sheergareeyo wararkii kale ee maanta soo baxay oo la xiriiro qodobkan hadda adiga aad ka dhawaajisay. Waxaa soo baxay maanta oo weliba telefishinka ama saxaafadda Kan News loo yaqaano Iiraan ka soo baxday ay sheegtay in lacag dhowr bilyan ah Donald Trump uu u fasaxay saacadihii lasoo dhaafay Iiraan. Lacagtaa oo ahayd lacag ka xanibneed Iiraan, waxayna noqotay lacag sasabasho ah oo laleeyahay Iiraan ha soo weerarin Israa'iil mar dambo. Markaa si u fikira wixii run ayay ila noqdeen, maxaa yeelay Israa'iil maantadaana ugu dambeyso iyo saacadihii lasoo dhaafay ilaa hadda waxay weerar aan loo kala harin ku haysaa Lubnaan, waana tii Iiraan ay u digtay oo ay tiri: "Mar dambe haddaa Lubnaan taabato, anigana dagaalku waa soo gelaya." Marka waxaa saxaafadda Iiraan hadda eebay qoraysaaba si Iiraan aysan mar dambe usoo weerarin Israa'iil, Oo Israa'iilna duqeynteeda iyo dagaalkeeda Xisbullah ay weli ku jirto, Iiraantii lacag ayaa lagu sababay ayaa leeyahay oo la siiyey. Waxaa ka codsanaya akhyaarta barnaamijkaas hadda aan sheegay in aad Kan News ka raadisaan oo ka akhrisaan. Anna halkaas baan kasoo akhriyay. Marka waxay taas ku muujinaysaa in Israa'iiltii caqabado fara badan ay ka haystaan dhanka waqooyi, ciddii Xisbullah ahayd oo hadda daroonyo ku dagaalamayso. Weliba kaaga sii daranaya, waa tii saakadan koox Xisbullah ah ay cagta soo dhigeen xuduudka waqooyi ee Israa'iil ay ka soo gudbeen, taasoo halkaa la isku fara saaray. Marka xaaladda dhanka Israa'iil waxay u muuqanaysaa inay aad uga sii darayso. Waa tii Xuutiga sidoo kale, Cabdicasiis, oo ayadana dhankeeda dhowr gantaal ay soo tuurtay, weliba laba jiha ah shalay isku si ah, dhanka Xisbullah iyo dhanka Xuutiga. Marka dee ninka Trump la yidhahdo hadda wuxuu ku dhex jiraa meel aad u adag. Wuxuu rabaa in Israa'iiltina badbaado oo weerarada iyo jugtii iyo dhibaatooyinka socda ay ka badbaado. Wuxuu kaloo rabaa, waa waxaan isqaban karin, wuxuu kaloo rabaa ninka Netanyahu la yidhahdo in uusan weerarin Lubnaan oo halkaasoo saldhig u ah Xisbullah. Wuxuuse kaloo rabaa inuu Iiraan la hadlo, wadaxaajoodka iyo hadaladan socdo uu halkaa ka sii wado. Marka rasaastina way socotaa, tii handadaadii afkana way socotaa, wadaxaajoodkana wuu socdaa. Waa meel aad u qariban oo aad ay odagtaa in la saadaaliyo.
Aad baan kuu fahmay. Waa qodob muhiim ah. Shalay dagaalkii waxaa ka qayb galay kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen, waxaana ay ballan qaadeen haddii dagaalkan uu sii ballaarto in Baabulmandab ay xiri doonaan, iyadoo aad hore u ogeyd marinka Hormusna in uu xiran yahay oo hadda dhibaato ay ka taagan tahay. Waana laba marin oo istraatiiji ah oo danihii Maraykanka iyo kii Israa'iil iyo tii reer galbeedka iyo guud ahaanba dunida ay yaalaan. Haddii marka Trump sida uu hadda leeyahay uu tallaabo qaado, marinkaasna wuu xirmayaa, maxaa tala ah?
Wallaahi Cabdicasiiso, waa ciyaar cajiib ah markaas u fiirso. Dadka turubka ciyaaro ama jarta ama ciyaarahan kale ee cajiibka ah, waxaa jiro waxyaabo dib loo dhigto oo aad og tahay in ay guul koo horseedi karaan, laakiin aanan lasoo hormarsanin. Xuutiga iyo Iiraan waxaa ii muuqatay inta dagaalka uu socday in Baabulmandab oo la mid ah marinka Hormuus oo cunaha looga qaban karo dadyooga halkaa maro, gaar ahaan cadowga, dadka ayaga cadowga u yaqaanaan waa Israa'iil iyo Maraykan, in halkaa ay u tahay istaraatiijiyo. Weliba Xuutiyiinta dhowr jeer ay noo sheegeen, shalayna ay ku dhawaaqeen in ay gebi ahaanba ka xanibeen maraakiibta, xitaa kuwa ganacsiga ee Israa'iil, in aysan dhulka Baabulmandab soo mari karin. Taasoo marka kuu muujinayso haddii sida hadda muuqato Iiraan ay ku gacan sarreyso marinka Hormuus, in haddee tallaabada kale ee maaragtay dunida ay ugu gelgeli karaan oo wadaxaajood ama ay noqon karaan dad maaragtay aaggaas Bariga Dhexe lagala tashto. Waxay u muuqataa qaab istaraatiijiyad cajiib ah in Iiraan iyo Xuutiyiinta halka ay ka ciyaarayaan, taasoo yani kugu dhalinayso fikirka ah dhowr sano ka hor odayga Khamenei iyo la taliyayaashiisa markii ay halkaas saldhigteen Yemen, dagaalka markuu ka qarxay, Xuutiyiinta halkaa ay ku maalgashteen, ay u tababarteen, iyo sidoo kale dhulka Lubnaan oo asagana Mediterraneanka badda ayada xuduud kala leh. Marka dhulka badeed ee istaraatiijiga dunida isticmaasho, shidaalka uu maro, hadda Iiraan ayadoo aan ka agdhoweyn dhulka kale ay haddana lug ku leedahay. Dunidii way fahamsan tahay, balse maanta heer waxaa la taagan yahay waxba aan laga qaban karin. Marka tallaabo militarina uma muuqato in looga guuleysan karo. Diblomaasiyaddana Iiraan waxay leedahay aniga waxaan wato haddaanan la samaynaynin dhanka diblomaasiyadda, hadda wax kaloo socon karana ma lahan. Trumpna bootadiisii waxay u muuqataa in dhowr isbuuc ay nagu qaadatay, balse maanta gebagabadii la joogo wixii in uusan waxba ka qaban karin. Waa tuu booteeyey, waa tuu lahaa marinka Hormuus kama kaceeno, waa tuu lahaa cunaqabateynta dekedaha Iiraan maalmo uun isii ayagaa burburi doona dhaqaale ahaan. Maanta si isbuucyo bilo ayaa laga joogaa xitaa markaa si u fiiriso oo Iiraan weli aysan juc dheheen oo dadkeedina soo taagan yihiin. Marka haddee xaqiiqdii in hadda aan cagta saarnay oo eg tahay.
Qalab military oo ku weynaya Maraykanka dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Sidaad la socotay, dhowr horaa diyaarado looga soo rida Maraykanka oo xitaa duuliyaashiiya khatar galay oo sida lagu soo badbaadiyey waa ogeyd. Hadda mar kale war ay Aljasiira qoraysa waxa uu tilmaamayaa in duuliyaashii diyaaraddaasi lasoo riday maanta ee helicopterka ahayd aad igu tiri 40 milyan oo dollar ee qiimaheedu ku fadhiya. Waxaa la leeyahay doomaha iswada oo Maraykanku ay leeyihiin soo badbaadiyey.
Marka arrintan shacabka Maraykanka, qalabkii ciidanku halkaasi ku burburaya iyo gantaalihii iyo hoos u dhacay iyo Shiinaha oo kor u socda iyo Ruushka ood xaaladiisa ogtahay, arrimahaas marka laisu geeyo, bal ra'yul caamka warbaahinta Maraykanka sidee u fasirayaan arrintan?
Wallaahi, warbaahinta Maraykanka sida cad waxaa loo arkaa arrinkan guuldarro iyo wejigabax quwaddii weyneyd ee dunida ee Maraykanka soo wajahayso. Dadka qaar waxay la barbardhigayaan tii Vietnam, dadka qaar waxay la barbardhigayaan midda Ciraaq oo aan wada ogeyn oo Maraykanka uu galay, ugu dambeynse halkii Maraykanka uusan wax tala ah ku lahayn sida iska cad. Waxaa kaloo xusid mudan, maadaama aad ka dhawaajisa Shiinaha iyo Ruushka, waagii Vietnam Maraykanka uu galay, Shiinahani dhinacu ugu jiray. Shiinaha wuxuu soo fangareeyey, uu maalgeliyey dadka reer Vietnam, taasoo kaliftay kumanaan kun oo ciidamo Maraykan ah in jiqda iyo baadiyaha lagu laayo, ugu dambeena uu isaga soo baxo. Laakiin waxay qaadatay ugu yaraan 50 sano in taariikhdaas dadka Maraykanka la ilowsiiyo, fac ka fac, in caruur kale ay dhashaan oo wax buug ku qoran ma ogiyahay inteeda kale maaragtay laga gudbo. Tii Ciraaq ayaase ilaa hadda qooyan. Taa ayay u muuqanaysaa in ay sii sheekadan hadda Trump uu wado, dhibaatooyinka agabka Maraykanka halkaa ku burburay, dhowrka boqoloo milyan haddaysan bilyanaad gaaraynin halkaa ku baaba'ay, wejigabaxa iyo ceebta iyo cararka yani meesha ka muuqdo. Marka waxay maaragta noqonaysaa wejigabax iyo ceeb kale oo dabcan waxa taariikhda Trump daba kici doonta yani noqonaysaa. Waaya, marka haddee yani Maraykanka kuma cusbo wejigabax iyo guuldaro. Waa tii Vietnam ugu horeyso aad dadka ay u xasuustaan iyo ceebtii iyo wejigabaxii kasoo raacday madaxdii waagaa joogtay. Waxaa kaloo ku xigay Ciraaq oo ayadana noqotay wejigabax kale, dhowr boqoloo askar, kumanaan haddaysan gaarin, halkaa maaragtay ku baaba'een, agab fara badan sidoo kale halkaa Maraykanka uu ku waayey. Marka waxay u muuqataa taariikhda madow ee dhanka military iyo guuldarro in saxaafadda Maraykanka iminka ay yani ay qorayso. Xitaa saxaafaddii ugu dhoweyd Donald Trump oo asaga aadka u taageerto, Fox News ka mid ah, iyo sidoo kale kuwa ayagana qabqablayaal ah oo saxaafadda podcastiga ay aad u isticmaalo. Waxaan ka xusi karaa nin loo yaqaano Mark Levin. Dadka marka iyo sidoo kale senatarada Donald Trump baa dhabarka ka riixay. Marka waxay u muuqataa in wejigabax uu jiro, Cabdicasiis. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay fahanto ciddan Israa'iil ah waxay aad ugu lug leedahay siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha ee Maraykanka. Waxaa jiro wax loo yaqaano kuwo u ololeeyo danaha Israa'iil. Trumpane wuxuu ka mid noqday dadka maaragtay danaha Israa'iil iyo kuwa u ololeeyo dhexda ka galay. Lacag fara badan oo milyanaad ah lagu bixiyaa ninka Netanyahu ah iyo qorshihiisa iyo kooxdiisa. Waxay u muuqataa marka inay aad uga caqli badiyeen ninka la yidhaahdo Donald Trump, fikirkii iyo caqligii iyo wixii ay wadeenna dabcan ay ummaddan dadka Maraykanka halkan ku nool ay arkeen in sida wax ay u socdaan dabcan dhaqaale ahaan qoyska Trump ay u fiican tahay, oo halkaa lacag fara badan ay ayaga kasoo gelayso, guryo, dhaqaalo, wax walba. Laakiin marka la fiiriyo danihii guud ee dalka Maraykanka, dadyooga caadiga ah ee gaariga wato, ee gaaska iyo muxuu aha wax loo yaqaano batroolka Soomaaliya ka dhahno, ee gaariga lagu shubto, ee muuska suuqa laga soo gato, lacag iyo waxbaa kusii darsamaayo. Marka waxaa muuqanayso sida saxaafadda Maraykanka ay wax u qorayso in tafaraaruq weyn uu soo kala dhex galay ninka Trump ah oo asaga dhaqaale fara badan ka sameynayo dhibaatooyinkan hadda ee ciidamada Maraykanka ku dhacayo iyo waxa Bariga Dhexe ka socdo, sababtoo ah dhowr boqol oo milyan oo dollar ayaa gelayso abaabulka iyo muxuu ahaa wax loo yaqaana campaignka, ololaha in Israa'iil ay dagaalka gasho. Hadda marka dhaqaale ahaan way u fiican tahay ninka la yidhahdo Donald Trump, balse dadka Maraykanka ah dhibaato ayuu u geystay. Asaga wuxuu noqday maalin taajir marka xaqiiqda laga hadlo, waa sida saxaafadda ay qorayso. Ummaddii kalese ee Maraykanka ahaydna waxay noqdeen dad dhibaato fara badan oo dhaqaale hadda iyo wejigabax iyo madax xanuun yani uu soo wajahayo. Marka taa ayaan maanta taagannahay oo waxaa la dareemayaa in qof maanta inaan la arki doonin laba qof Maraykana isku raacsan in dagaalka Iiraan hadda lagula jiro uu yahay mid saxa. Trumpna wuu og yahay qaabse hadda uu uga baxo. Wixii lacag uu samayn kara wuu sameeyey, balse hadda qaab uu uga baxo ayuu raadinaya. Waxaa muhiim ah, Iiraaniyiinta way og yihiin halkaa aniga intaa hadda aniga ka dhawaajiyey oo ah In Donald Trump iyo Netanyahu iyo dhaqaale, arrimo dhaqaale ama faa'iido dhaqaale ay jiraan, balse dadka shicibka caadiga ah, ama ha noqdaan dadka Israa'iil ku nool ama dadka Maraykanka ku nool, ayaga wax military shaqa ah ku lahayn. Tusaale ahaan, maamada suuqa qudaarta ku gado, odaygan tagsiilaha ah iyo dadka, dad ma ahan wax ka faa'iida inay wax ka khasaaraan ma ogiye. Marka taana way caddahay. Ugu dambeynna go'aanka dadka Maraykanka markaan u imaano, go'aanka kama dambeysta ah dadka shicibka ayaa iska leh. Donald Trump wuu ogyahay middaa.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi Iftin. Intaad sheegaysaba hore Cabaas Caraaqji dowladda Iiraanna waa ugu dhawaaqeen. Runtii sharaf ayay noo tahay sidaan wanaagsan barnaamijkan aad noola taxliilisa caawa.
Waa ku mahadsan tahay mar kale casuumaadda barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan usii sheegaynaa maalinta berri inaan si gaara u falanqeyn doono arrinta garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo in laga soo celiyo dalka Maraykanka. Weliba waxaan filayaa gobolka laga soo celiyo midkaa joogta inuu yahay.
Maya, waa Florida, Miami laga soo celiyey.
Si gaaraan u falanqeynaynaa berri, daawadayaashana aan usii ballamin doonaa haddii la yidhaahdo. Khiyaarta inala socota, adinkale waad mahadsantihiin sidaad barnaamijkan ula socoteen. Saaxiibka Cabdi Iftinna wuu mahadsan yahay. Soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka iyo baraha bulshada kala duwan aad naga daawanaysaan. Nabadgelyo.